Wixii oo dhan habeenkii baa lasii qaaday. Intii kalena markii aad ogaateen baad hor ku samaysay, horqabato ku samaysay, aba ku samayseen be. Raggii shalay markay ku qabtaan futadaada badbaadinayay, ku sii daynaya maalin walba, ayaad ku xaartay ood laysay, ila ciilqabaa tahaye. Shalayna Siyaad Barraadigaa u dagaalamayey waa lagu cafiyey, laakiin maanta wallahi lagu cafiyin. Wallaahi bilaahi tallaahi, xitaa haddaad Soomaaliya kusoo noqotid, wallahi baanaan ku cafiyin. Addoon inaanu kaa dhiganno, ku gumaysanno, ku raranno ayuunbaad u soo noqonaysaa un. Taa meel ku qoro. Isaaqu isaaqii hore maaha. Waryaa, shalayto Siyaad Hargeysa waxaa burburiyey laba nin bay ahaa.
Daqiiqa noogu soo koob. Qof walba 7 minute buu leeyahay.
War labada nin ee reer Somaliland oo meeshan iskaga dega, dadkan idima qalmaan aad la sheekaysanaysaa.
Dhinaca kalena Shaarub reer Dhubaantaha ayaa duminayay.
Adaa lagu dejinaya naga dadka. Ku soco.
Burco waxaa dadka
Meesha falan qaala qaadanaya. Haweentu maxay tahay?
Siciidoob iyo Deyr. Waryaa, Siciid iyo Deyr iyo Doob dagaalkii intaan SC ku qabanay baanu sii daynay. Sidiina midgamanihin moogta. Anagu dagaalo waa naqaan, nabadna waa naqaanaa. Soo garamaysi ina Salaamaan Dafle ninka ka horinaya dagaalka Somaliland isagu ahaa, ninka Dhubahante soo raraya dagaalka soo gelinaya isagu ahaa. Soo garamaysi Isxaaq baana dhalay, Habar Yunis, shiikh buu ku dhashay, ku koray, wax ku bartay. Abaal ma lihidin. Soo garamaysi in badan baa laydin cafiyey oo laydin dhaafay. Maxay haytay khaladaad badanaad gasheen. Isaaqii horaa kusoo hagaagina, wallaahi isaaqii horaa kusoo hagaagina. Haddii xabadi dhacdana, ilaahuma daarood sheedaaya, hawiino kusoo darsada inaan laydin cafiyin. Soo garamaysid isbixin dambana ma jirto. Soo garamaysid kulle adu waxaagu dee waa lax gowracani geed kama baydhee. Wax alla waxaad haysaa ma jirto. Nin qoyan biyo iskama dhowraa la yidhi mogta. Naf baad bidaya inaad maanta dagaal soo qaato. Waanu koognay, anuu nin dowladda ku jira og banahay. Adaa dagaalka soo qaaday, waxaa tahay nin qoyan biyo iskama dhowro. Naf baad ka dhex raadinaysaa dagaalkaa yaraad soo qaaday oo aad leedahay matalan Somaliland ku qashqash, sumcaddeeda ku xume, nimankaa Dhubaantay dadkaa soo gelaya ku soo jabay, maxay tahay ka hor joogso baad is leedahay. Laakiin waxa waad ku fashilmaysaa, waxaanay ku dambaynaysaa adiga oo Somaliland ka raadinaya sharciya ina cambaashaa iyo adeera adoo leh IDgii halay sameeyo, baasaboor halay siiya leh, ayuunbaad ku dambayn doontaa. Soo garamaysid oo raadinaya oo Xamar caayaya. Durbood ku bilowday caaydi Xasan Shiikhe, Hawiyena ku baray. Soo garamaysid
Waaya inoo soo koob saaxiib, baa lagu celin doonaaye. Noo soo koob.
Haddaad maaragtay joojin weyda abdarada oo dhulku ku ekaan weyday, nin nabadda jecel baa dalkii qabsaday, nin aan doonayn dagaalkaaga iyo rabshadaadaa qabsaday, nin le nimankan waa niman dalkeena le faraha ka qaadabaa wax badan liqabaa qabsaday meesha. Laakiin waa nin raga oo dhiig leh oo yaqaana wuxuu qabanaya, wuxuu samaynaya garanaya. Haddaad darrada gadeyn weydaan, dee shaqadiisa u yaqaana, waad garanaysaa adeerkaa golaha shacab feer kula dhacayo waa ninkii wey Waa ninka xiniya yeelo, waa nin xiniya leh.
Waaya marka halkaa ii soo dhig, halkaa ii soo dhig. Waaya way kaa dhacday, way kaa dhacday mudigal. Waa lagu celin doonaa.
Soo garamaysid siduu adeerkaa feerka ula dhacay.
War qofka nooynaya meega ka qabade, maxaa
Golaha
Ma way ka dhacday, way ka dhacday.
qaldan? Muudgal.
Waaya way kaa dhacday inaadeer muudkaas ii kala
Arbaa miyaa laga qaada, laga qaada?
Inaad mudigal way kaa dhacday.
Walaal, way kaa dhacday. Muudgal inaadeer Oohinta inoo kala reebo.
Weli 8 minute ku sii mudigal. Waay waa lagu siinaya Halkaa ii joog.
Miyaa laga qaada?
Ma ku socdaa?
Maya, kelmadii haye yaa waan ku maqlaya, laakiin dee ii sheeg marka telefoonka igala bahalka ila wareegaysid.
Haddii maqlay baan Ha, way kaa dhacday. Ha, London marka mudigal inaadeer mudigal. Waaya mudigal. Ha, waayahay, yaa qaadanaya guriga?
Ma galaa?
Waaya sidaa inaadeer.
Aniga dee.
Ha, rag iyo dumar way qaadanayaan.
Ah, ni horta
Macnaha macnaha ishag hebel baa la gogosanaya meesha jira. Rag iyo dumar falanqada way qaadan karaan. Waaya sidaa walaal fikirkeeda.
Absolutely. Boqora waa ku salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Horta beeshaa Faqashini oo sharafta leh oo qiyamka leh, maamul Waqooyi Bari la dhehey leeyihiin. Hadday macaan tahay iyo hadday qaraar tahay, way ku qanacsan yihiin. Taa baan ka leeyahay, wax Faqashini loogu raftaa ma jirto. Hadday ujuuraan yihiin, hadday niman sanka taago saacad, maxaa la dhahaa, Habar Gidir yihiin, intaba annagaa ku qanacsan oo daris baa nahay oo wiil iyo abtigi baa nahay, waxba kuma dhex jiraan. Toobiga markaa usoo laabto, wiilkaasi khalkhal badan baa ka muuqda oo ah dowladda hadda jirta. Waa siduu hadalka u dhigo, waa idiin turaysaa dowladda hadda jirta oo aad u taqaanid laalaanta. In adeer waa dowladdii shalay ee soo jaajuusaysay ragga haldoorka ah oo ku jiray Habar Jeclo oo maxaa la yidhaahdaa Faysal Botan iyo raggii dee jilbi culuska ahayo Ilaa dowladdii Siyaad Bare u shaqayn jiray ah axay ax raggii jaajuusayey oo geedkii harsadaanba soo sheegayey. Horta waa raggaa. Waxaana qurux badan madasha markii lasoo fadhiisanayo in xoogaa faarta la iska ilaaliyo. Ee waxaa tiri Dhulbahantu waa soo laabanaya, Laascaanood buu soo aadaya.
Siilkaagaa jaajuusaya dhilayay uraysaa sharmuutadii.
Maya, maya, Muudgal, muudgal.
Aad la ooyeysaa.
Cayta ma jirto meesha inaadeer. Qadra muudgal walaal.
Aabbaha oohinta ka wasay. Qabxad.
Maya, maya, muudgal walaal, maxaa qaldan?
Tuur qofkan ay
Niyo qolkaaga maamul dee islaamahan xiirxiiranoo wada ciilanoo nimankooda lasoo dilay niyo naga muud naga gelay.
Ina adeer muudgal nafsigaada. Ina adeer ma maqlaysaa? Sug shartoy. Ina adeer gabadhay kumatiga ka hadal qofkii macnaha muudka soo
Asaydii bay sidaaye, iska daa, asaydii bay sidaaye.
Ay fira qadra, qadra nagu soo bixin, qadra, qadra ii maqal.
Siilkii hooyadaa baan sidaa, dhilla dhilla dhashay, dowlad baan ahay, adna ban.
Hoose.
Saanuniyad baa tahay.
Walaal muudgal.
Saanuniyad.
Qadra muudgal, yaa ku tuuran adigana. Dhageyso, qolka nidaam uu igu socdaa walaale. Qofka markuu hadlayo firi muudka ha ka soo bixin, hoos kumitiga ka hadal. Anaa hadalka ku siinayo si akhaarnimo meesha u fadhiiso. Qofka hadlaya ixtiraam kumitiga waxa ugu qoran.
Haye Inaadee, sorry. Sorry.
Adina haddaa muud geli weyso waa ku tuuraya, qadra la soco.
Sorry.
Wax qajila ma aniyo inuu meelaha inta yimaadeen ay ka hanjabeen, ay dhahaan waxaana dhacay sidan. War shalay maxaad u samayn weyday? Waxaan hadda leedahay waan samaynayaa. Shalay markii Soomaali ku wada duubaysa, lagu wada daawanayay, waxbaa baalahayga yaacay, lagu shiday iyo cajilaha lagu dul saarayay, heesihii caanka aad lahaydeen, idinkoo kabaha gacmaha ku qaadanaya, qoryo BMA ka degaya. Yani come on, hub noocaas ka, yani hub noocaas ka weyn Soomaali ma haysato. Qoryaha ay ka daadinayeen, ay ka cararayeen, kabaha gacmaha kaga qaadanayeen. Waniyahow, ragatinimadaa ma lihidna adeer, anaa kuu sheegay gujisow. Awal horena gaal baad iga, gaal protectorate baad ahayd, Ingiriis baad iiga hoos gashay waryaha markaad buuraha saarnayd. Maantana wallahi waxay gaalada waxay yidhahdaan "The history repeats itself", taariikhda iyay soo celisaa. Yacni 120 sano ka hor bartii aynu kala joognay baynu kala joognaa. Maantana Netanyahu baad iga hoosgelaysaa waryaha, gaal iyo yuhuudigu dhala. Inaad markaas Soomaali dhex timaadid, aad ka dhex hanjeebtid, war kuma ee ka niyahow, adoo taliyayaashaadii aan haysto biyaha ku dhaamiyo naclaabaha kuwa liwaayay kolley naclada weyn kasaararkaa yuhuud baad bal yacni Baytulmaqdis ku wareejiseenoo aad maanta saxka kula cunaysaana. Mid marna dadka saarnaa gabdhuhu ka hadlaya xula gabdhaha waxaa lagu sameeyaa today Soomaaliya waxa weeye waa in taqaanaa layidhi. Maanta meesha laga Hargeysa nin Chinese baa naag isaaqa kula aqalgelaya. Wallahi waa la wada daawaday, yani waa wax social media ku wada jira. Marka aniga dhaqanka yani anigu ma rabin naag iyo waxaan ka sheekay, laakiinse mid halkan ma dhawey saarnaayo gabdha ka sheekay laa waxaa lagu sameeyey. War gabdhihiinii baa maanta heermayo oo Soomaalinta ka baxeen bay waxay u tegayaan gaala iyo Chinese iyo gaala cadcad iyo bele iyo baas aynaan aqoon baa meesha Hargeysa yani imanaya oo naaga Soomaaliya anugu naqaanay maxay tole lagu darayaa. Diinta lagu meerinayna ma naqaano, ma diinta Yuhuudda, ti Islaamka, ti Kiristiyaanka, ma naqaana annagu. Marka ani ahow ma fiicnayn naagaha iyo waxaa la gala, laakiin dee haddii naaga la galo, dee naagaha waxa weeye idinkuba naagihiinii baa maanta social media ayaa loo Chinese guursanayo, Chinese yani Chinese kudaafada oo Ilaahay nacdaleen diin baa haysano Buddhistia. Marka idina diin ma haysataan oo waxa weye nimankaa maanta waxaa tihiin yani masjidkii saddexaad ee adduunka Yuhuud u saxiixay si maxay tolo aniga Dhulbaanta laydinka difaaco. Soomaali kale isma haragtaan oo isma qabataan oo isma dishaan. Waxa aad markii horena Soomaali ba baxdeen sida haddaba sheeganayseen aad laayideen wixiina laayey dowladdii Siyaad Barreelaa maxay tole kacaankii ilaa maxaa la dhihi jiray ilaa Daraawiishta wixiina layin jireen waxay suuqi jireen Soomaalinimada naga saaray waxay ahaayeen baad afkaaga ka qiranaysa Dhulbaanta oo waxaad tirinaysay Deyr Cabdiska Toos iyo Tanantuka Cabdi maxay tole Cornel Yuusuf Tukihi halka joogay Maraykanka aad lafaha shan diyaar dad ciil qabayaal inaad tihiin. Soomaali way isdishay oo cid cid wax u raacatay male. Isaaqu waa reerka keliya ee diyaarada lafa intay soo rareen nin Dhulbaantaa wallahi Maraykan ku maxkamadeeyey, nin la Tukii maxkamadeeya oo Dhulbaantaa barkada waa kuwa hadda ka cabanayo lahaa wayna laayeenoo waxaanay nagu sameeyeen waa kuwa ay weli. Marka waxa weeye waa dadka ciilqabayaasha ah. Awal horena la faysiteen, waxa weeye haddana lafa cusub baan u haynaa, brand new bones, bones cusub oo hilibkiisa arsaaran yahay baan u haynaa nimankan Isaaqa ah ee ciilqabayaasha ah ee maantana Yuhuudda naga hoosgalay. Wallaahi midbaan idiin sheegayaa, ku bishaaraysta Isaaqow, Netanyahu nagama hoosgelaysaan. Hawey Ilaahay baa nala jira. Dad Soomaaliyeed oo weligeed dili jiray baynu ahayn. Inaad maanta yacni xeerarkii iyo meelihii dee muqadasaadka ahaa ee la dhaafi jirin inaad dhaaftaan, awr hore Soomaalida ka baxdeen, halkaasaad dad la fadhideen oo lafa iyo diyaarada iyo wax hoos harsan jirteen. Laakiin maanta inaad maxay tiro diinta Islaamka aad ka baxdaan oo Netanyahu iyo Ilaahay ku jeer nacdala aad maanta yacni aad meesha la fadhiisataan, aad la nooc noqotaan. War anigu waxaasi waxaan filanaya maaha.
Halkaa waxaa idin gaadhsiiyena waa cuqudada Dhulbaante nif darteed wey wallahi. Markaad ogaateen inaydan meesha waxba ku hayn oo Dhulbaahantoo keliya uudan soo eriyada, hubkiina idinkala hadhay, hubka dhigis wixii maxay tala micnaha lahaana laydinka qaqabtay, baad tirahdeen Soomaali maanta yacni mar haddiiba Dhulbaanta si aynoo gelayo, Soomaalida kalena oo Soomaalida isku watana maxaad ka filanaysaan? Halkee ciirsi inoogu dhow? Marka waa halkii awoogaa uu lahaa muslimnimo nimaan igu dhaqan iyo gaal maxaasta ii dhowroon magansadaa dhaamaad ku mahmaan jirteen waagii hore ee Ingiriisku dhulka jooga, markii aad Dhulbaantaha Ingiriiska hoos geli jirteen. Marka maanta inaad tirahdaan Yuhuud maxaasta ii dhowroon magansadaa dhaamaa ayaad dee maanta maraysaan. Ninka leeda gujisow, waxa weeye dadka noocaasa baa tihiin, tuka cambaarle baa tihiin. Awal hore baashu Soomaalinima aad diidaneydeen, laakiin maanta inaad halkaa aad martaanoo aad Yahuud wax la cuntaan oo dalkaa maantana dee waxaa la og yahay aad ka sheekaysaan, aad tirahdaan dowlad, dowlad ma dowlad baad yacni tihiin? Qabiil yaroo cuqdadaysan oo awal horaan la fasitay baad haydeen, lafihiina lafo horlaa laydinku daray. Haddana waxaan rajaynayaa maalin dhow dee dowladda Soomaaliya inay iskala bixisay dhulkan dadka Soomaaliyeed ee lagu hayo lagu soddon iyo shanta sano 40 sano.
Ka baxdee inta ka badan intee ku dhex socotaa?
Dee ninka madaxda, ninka meesha la soo iga soo dhigaya Iisuf.
Saaxiib, muudka haddaa ka soo baxdid hoos baa lagu geynaya, la soco.
Muudgal haa. Yuhuudiyo yuhuudigu dhalay muudgal waa lagula nacdalayaa.
Wixii bare kumitiga wax ku qor.
Haa, waxa weeye dowladda Soomaaliyana waxaan rajaynayaa Haa, ma saas wey ninka la sheego.
Hadalka ku soo gaaro waa ku siinaya.
Waxa weeye anigu dowladda Soomaaliyana waxaan kula talinayaa, war dalkan yani haddii aad dhihi jirteen markii hore dowlad Soomaaliyeed oo dee 1980 jirtay bay wax ka tabanayeen, dadkani wallahi dad dhow maaha. Waa dadka maanta aad arkaysaane yani diinta Islaamka yani lagu munansaya inay Islaam yihiin kale. Marka dadkan yaan loo turin. Dowladnimada Soomaaliyeed waa inay shaqaysaa. Diyaaradaha F-16ka Turkiga uu wato waa in maxay tole meesha la yidhahdo la dulgeeyo dhulkan nimankan Yuhuudda la socda hadda ay degan yihiin. Dowladnimadu waa inay shaqaysto. In badan baa dadkii la koolkoolinayay oo lalahaa waa la laayay, iyagoon waxba loo geysan, xabad looma geysan. Hadda raggaa uu ka cabanayo lahaa hebel baana dilay Dhulbaantaa iyo hebel kaloo Dhulbaantaa baana dilay, wallahi bayna waxba ugu samayn. Dowladnimada Soomaaliyadu baa shaqaynaysay. Dowladna waxa weeye marka SNM oo Etoobiya ay adeegsanaysay ay dhulkii dowladda Soomaaliya ka talinaysay Hargeysa Burco ay soo gashay, dee khasab baa in lala dagaalamo oo laga difaaco. Weligoodba saasay maxay tolo shisheeyaha yani nimankan ay isugu soo horkici jireen geyga Soomaaliyeed. Ingiriis bay hoos magan u ahaan jireen, ay maxamiyad u ahaayeen. Etoobiya 1970 80 isticmaalaysay. Maantana nacalad kuwa nacaluhu kuwa fuulay baad daba nashlaysaan buu yidhi Cabdilla Xasan. Naar quutayaal iyo Netanyahu baad nebiyey muudeen, nacalaa Yuhuudiya ku yaal intii raacda. Marka iyagu waa intii Yuhuudda raacday, waa la nalnacdanayaa. Waxa weeye waa tuka cambaarle. Soomaali awal hore dee ma aqaan, niman bay ugu sheekayn jireen irir Soomaaliyan wadanaha, laakiin maanta wax irir Soomaali maaha oo Soomaali lama sheegan karo. Waxa weeye waa nimanka maanta Yuhuud weeye. Wallahi wallah, bucur bacayr nin la dhahaa jiri jiray taariikhihii hore, inaad maqasheen ma aqaano, Yuhuudi ah oo dhulka joogi jiray Berbere.
Way
Anigana iga qabato ninkan daaro soo garamaysid.
Ma ina adan wallahi anaa kasoo marka anaa kasoo dhigi rabay wiilka fikirkiisa u qaatay, fikirkaaga qaada sida.
Maya, waqtigan shee timeka u sii daynaysa, aniga noo sii daa.
Waayahay, hadda taan baan ii qabanaya.
Soo garamaysid.
Hadda fiiri iyo 49 ka qaado sidaa waaya.
Maxaad ii qabatay marka aniga?
Qof qof inaadan qaado sida hadda soo hadalka maysid hadal.
Horta waxaan kuu sheegayaa Dhulbahantow, bakbakta iyo fataadhugta oo laguu yaqaanaa. Ninka dhulkaagii joogay hayste ku raaxaysta waa aniga niyo. Ninka adkaada waa ninka dhulka laga qaado. Ninka kula hadlaya waa nin Habar Jeclaa. Dadkan aad u sheekeynaysid dad kuma yaqaanaa, anaa ku aqaana. Nimankan kuu sheegaya Dhulbahantana taariikh ahaan baan kugu sheegayaaye, dowladdii Soomaaliya ee 65 sano jirtay guunta ahayd ayay hubkeeda isticmaalayeen. Raganimo Dhulbahanta ma isticmaalayen. Hadday raganimo leeyihiin dee anigoo shacab oo Caynaba jooga iga qaadi lahayn. Soo garmaysid. Tan waxaa timid Daraawiishta. Waxaa buugaagta ku qoran oonu ku haynaa Dhulbahanta oo jawaasiisa basaasiina baanu ku haynaa. Waxaanu ku haynaa muxuu ahaa Idaajaa oo ka hadlaya Dhulbahante oo leh sayidkii iyagaa jebiyey oo wallaahi ah. Ninka la yidhaahdo Idaaja, Faarax Idaaja, wuxuu yidhi Bahar Rasame, Qayaad iyo Calgeri, saddexda reeree jebiyey Daraawiishta nimankaasay ahayn buu yidhi. Guutadii muxuu ahaa sayidka reerkiisa ee Bahgerina nimanka Buuhooda korkeeda ku jebiyey waa adiga. Haddii aad caqliga saliimka wuxuu ka odhanayaa, war ma nin darwiisha ayaa garaadkoodii ugu sarreeyey cuqaash inta lasoo ururiyo geed lagu xidhaa, weliba gaajo lagu dilaa? Geed buu ku xidhay sayidku.
Markaasay gaajo u dhinteen cuqaashii oo dhan. Muudgal, muudgal, waryaa. Maalintii dambe ayaa sayidku wuxuu u diray hadal iga qabo kiisaybu.
Inaan qofkaa soo qabtay muud ka walaale. Qofka muud ha gala marka taso. Ina qofka muud soo gala.
Waa dhamme. Waa dhamme wey, dhamme iga qabo.
Taabto sidan noo qaraac. 300 oo qof aan soo wada qabanaya. Ku soco walaal, anaa muud geliyey waay.
Meel geed hoostii buu ku xidhxidhay garaadadii xalay cuqaashii Dhulbahante iyo garaadka ugu sarreeyey. 7 casho mar ku xigeen bay dhinteen. Soo eegay buu yidhi. Waxay soo eegeen nimanka oo dhintay iyo garaadkii oo weli nool. Way ku noqdeen, waxay sayidii cuqaashii way dhinteen, garaadkii baa nool. Waa nacasi iyo nacasi ninku muxuu haystaa? Soo eegay buu yidhi. Way ku noqdeen, way soo eegeen. Caday buu haystaa, afka uu saa u gashanayo. Waana taqaanaa ilkaha caday marka saa la mariyo, dheecaan yar baa ka yimaada, intaa yar buu malaa dhunta ku qoynayay moogta. War ka qaaday buu yidhi. Waa laga qaaday. Kii marka laga qaaday ayaa nafti ka dhacday. Maalintaa waxaa cararay oo gabay buqushbaaqusha soo tiriyey garaadkii, muxuu ahaa, garaadkan Garaad Mukhtaar la yidhahday, qayaada aabihii awowgii ayaa intuu u cararay boqorkii Majeerteen waa kaa gabay ka soo tiriyey, diyaarada ku jiidho iyo gabay noocaas oo kale ah. Waa kii daawaarkii la helay markii dambe. Soo garamaysi? Marka waxa weeyaan horta taasaad ka tahay. Haddaad darwiish tahay, nin darwiish ahoo magac leh baad la soo bixi lahay. Ismaaciil Mire oo keliya oo iska ahaa sarkaal hoose ayaa kuu cida. Kaasina waa kii markii aan muxuu ahatay Carab Dheere oo nin reer Daahira oo sarkaal ahoo ku taliya, markii sayidkii jabay Laascaanood uu ku yidhi gabayga tiri, gabay adigu ammaansi tiri buu yidhi. Wuxuu yidhi ii dhaaray inaadana dilayn Carab Dheerow. Waa kii gabayga tiriyey. Balkaajo gabayga kibirka waa lagu shubaa, waa lagu kufaa, kaana gabayga noocaas waa kii tiriyey. Carab Dheere subaxii aweerkiisa ku dhaco u dhintay. Kaa waxaan ahayn oo Daraawiish ku leeda sheego. Habar Jeclo waxay ku leedahay sagaalkii nina golaha khusuusiga ah ee guurtida u ahaa ee mid sayidka aabihii ahaa, sideeddii kale lix ka mid a Habar Jeclay ahay oo weliba aadamadoobo badan. Soo garmays?
Ee gujisow, annaga gabayga ma hadlaynay, falanqada meesha saaran ku soo laabtay inaad ninka Ka bixin falanqada.
Waa ku socon. May wuxuu nagu caayay, nagu lahaa maanta mad maqlay, marba dhan u baxayey, marba dhan u cararayey. Soo garmaysi? Marka waxa weeyaan darwiish maad ahayn, ha lagugu dhaarto, basaas baad ahayd, sayidkana jebiyey baad ahayd. Sidaad barre magaciisa iyo xukunkii waxaad isticmaalaysay dowladda. Soo garmaysi? Haddana waxa weeyaan anigu Dhulbahantow, Isaaq baa iga cararay. Isaaq ismaba taqaaninba, Isaaq isma taqaaniin. Soolmadow weliba qayb ka mid ah, reer Daahir qayb ka mid ah, Sacad Yunis qayb ka mid ah, yacni iyo Muse Ismaaciil qayb ka mid ah ayaa is taqaaniin. Isaaqana af ku dheeraynaysid, ismaba taqaaniinba, ismaba taqaaniin. Dagaalkii maanta dhacayna rag badan baa lagaaga laayay. Been baad sheegaysa. Laba nin baa soo baxayoo iyo Dhulbaanta yaa rumaystaba. Wallaahi bilaahi tallaahi waa lagugu xasuuqa, xasuuq baa kugu dhacay. Reer miyii baana ku mariyey, ku laayey adiga geelaagiiba oo kuwa yaalla sawiradu yaallaan Facebooka kuwa yaalla. Soo garmays? Been waa lagugu yaqaanaa. Qof dhintay baad been kusoo toosisaa Dhulbaantow. Nimankan maxaabiista ah ee aad haysatidna de horta 8 bilood baan ku dilayey oo ku marinayey oo ku laynayey. Soo garmaysa? 8 bilood adaa afkaa ka sheegaya. Magaaladaadaan kugu burburiyey, ciidamadaadii baan burburiyaan laayey. Soo garmays? Maxaabiis baan kaa hayaa, xildhibaana.